Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka ama aan idhaahdee magaalada Laascaanood oo laga soo warinayo hub uruursi xoogan xilli dowladda Maraykanka ay labada dhinacba ay ku soo rogtay xayiraad. Waa qaar ka tirsan garaadada hogaaminaya ambaba guddiga 33da ee hogaaminaya xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba qaar ka mid a maamulka Somaliland oo la tilmaamayo inuu ku jiro madaxweyne Muuse Biixi. Daawadayaal, waan ku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xayiraada dadka ay salfatay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in sargaal walba ama shaqsi walba oo xidhiir la sameeya kooxda Al-Shabaab aan maxkamad la marin doonin oo toos loo toogan doono xilli ay bilaabanayso kaalintii labaad ama doorkii labaad ee la doonayay in dagaal xoogan lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee ka indhawaalaba ka qowleysanaysay koonfurta dalka Soomaaliya. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka jira banaanbaxyo waaweyn taasi oo looga soo horjeedo kala diradda ciidamada Liyu Booliska, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Liyu Booliska ku sugan gobolka City gebi ahaanba hubka dhigis deegaankaasi loogu samayn doono, iyagoo laga cabsi qabay in ay la baxsadaan hubka, taasi oo loo daadgurayo gobolka City oo ah deegaanka ugu shisheeya ee uu la wadaaga xadka Canfarta. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono oo ay ka mid yihiin Somaliland oo qorsheynaysa qorshadii ay ku qabsanayso magaalada Laascaanood. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Shide iyo weliba Bidhaan iyo saaxiibkay Gooni. Marka hore soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Haddii aan ku horeeyo ninka lagu magacaabo Bidhaanow, bal waxaad noo dulmartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool iyo xaaladda meeshay kala marayso xilli dowladda Maraykanka ay ku soo rogtay cunaqabatayn. Arrintaasi maxay kula muuqataa?
Horta wax hadda dagaal ah oo si toos ah maalmahan mataqaanaa ma jiro, inkastoo ay jiraan israsaaseen, laakiin waxaa jiro in labada dhinacba ay wadaan abaabul ciidan meeshii u dambeysay iyo weliba hub urursi. Waxa ay doonayaan in dagaalka maalmaha soo socda uu dib u bilowdo, iyadoo cabsi weynna arrintaasi laga qabo. Labada dhinac mid kasta mataqaanaa waxa uu u yeeranaya xulafadiisa isagoo doonayo in dagaalka si toos ah ay u galaan. Baaq maanta loo diray garaadada ayaa waxaa lagu sheegay inay dib u habeen ama isbeddel ay ku sameeyaan hogaankooda ciidamada, maadaama la yiri way ku fashilmeen qaabkii ay u difaaci lahaayeen magaalada Laascaanood. Markii loo fiiriyo dagaalka inta uu qaatay 2 bilood hadda mataqaanaa ayuu maraya. Garaadada waxaa loogu baaqay weliba garaadka guud, garaad Jaamac Garaad Cali, garaad Jaamac Garaad Cali, ha garaad Jaamac haddana waxaa loogu baaqay in uu bedelo hogaanka ciidamada, isla markaana uu ku bedelo dhalinyar firfircoon. Waayo waxaa la yidhi ciidamadii dhammaa ee magaalada iskugu yimid inta furimaha ku jirta moogi dhammaan waxay joogaan magaalada, halkaasay ku qayilayaan ay fadhiyaan. Magaalada qayil looma imaan, waxaa loo imaaday in la difaaco oo horey loo socdo oo dhulka maqanna in la difaaco. Marka waxaa loogu baaqay in dhalinyar firfircoon oo waxaan fahansan oo samaynayso in mataqaanaa xitaa ay ciidamada intay kaga tagaan magaalada kuwa kalena ay geli kara dhanka mataqaanaa Somaliland kale in mataqaanaa ay sameeyaan, laakiin in furinta keliya la isku horfadhiyo taas wax ay soo kordhinaysa mataqaanaa malaha. Waxaa loo baahan yahay baa la yidhi in la helo ciidamo ka dagaala gudaha mataqaanaa Somaliland, gaar ahaan dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamada qaarna ay joogaan Gooja Cadde oo halkaa mataqaanaa ay ka galaan dhufayskooda.
Maadaama oo ciidamada Somaliland ay ku soo daadgureynayso Bidhaanow ee hub iyo ciidan fara badan, maxaa qolyahan ee xoogga SSC maxaa u diidaya in intay jabhadeeyaan inay wadada u galaan oo dhankaa shishe iyo maxaan ku dhahay deegaankan hadda maxaan ku dhahay waxar cadda miyuu ahaa? Adhi Caddeeye.
Waxaa u diidan waxaa weeye nimanka markii garaadadu ay meesha ay qabteen waxay samaysteen hoggaan ciidan yay samaysteen. Hoggaan ciidan marka waxaa la rabaa in isaga uu amro ciidamada mataqaana kuwa jabhadeeyo, kuwa mataqaana ugu daata mataqaana Gooja Cadde, kuwa mataqaana dhufays gala, kuwa magaalada mataqaana amnigeeda suga, in la kala waxeeyo. Laakiin ciidamada inta badan mataqaana magaalada bartay ay ku sugan yihiin, ciidamo yar baa mataqaana dhufayska ku jira oo markastoo ay Somaliland ay soo dhaaqada mataqaana magaalada ka baxaan yaacaan. Hadda tusaaladan usoo qaadan, hadda xildhibaanka la xirayay maxay sameeyeen? Xildhibaankaasi wuxuu sameeyey isagoo magaalada joogo oo iska qayilayo iyo maqal xabad u dhacayso, gaari u qaatay wuu aaday, dhexda loo gala waa la qabsaday. Marka waxaa la leeyahay waa in isbeddel muuqdo lagu sameeyo, jabhado in la sameeyo way tegi kara ilaa Hargeysa in la helo wey oo ciidankan kugu soo duulayo ay waayaan meel kaaga soo duulaan.
Waa gartay.
Ee furaha mataan ay ku bataan.
Laakiin dhexda loo galo hubka ay mataqaana keensanayaan.
Oo dhexda loo galo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhano, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaa jira isla qodobkaasaan ku dhex jiraaye Gooniyow in maamulka Somaliland iyo qaar ka mida garaadada ee dowladda Maraykanka ay ku soo rogtay xayiraad. Warkani waa war cusub oo ayna warbaahintu aada u sii haynin. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Maraykanku waxay ku eedeynayaan labada qolo inay kacdoonka ama dagaalka meesha ka dhacay labadaba qayb ay ka yihiin. Marka dad siyaasiyiin ah oo dhanka SC ka socdo ama garaadada ka mid ah ayaa xayiraadda lagu soo rogi doonaa. Marka waxaa kaloo jirto in Somaliland mas'uuliyiinteeda intooda badan oo Muuse Bixi ugu horeeyo in xayiraadda lagu soo rogi doono, maadaama asagoo hormuud u yahay iyo wasiir Axmed Kaahin ninka la yiraahdo, asagana wasiirka arrimaha gudaha, ragga lagu soo rogi doono xayiraadda ayay ka mid yihiin. Marka Maraykanku si rasmi uguma dhawaaqin inay ku soo rogeen, laakiin waxay sheegeen in la qorsheynayo in lagu soo rogi doono xayiraad muddo kooban, weliba si deg deg ah in loogu soo rogi doono, maadaama dowladda Ethiopia loo xilsaaray inay xaaladda qaboojiso, ayna diideen nimanka la yiraahdo labada dhinacba ay ka socon wayseen nin walba shuruudiisa oo soo bandhigay. Waxaa Maraykanka uu go'aamiyey inuu xayiraad saari doono weliba waddamada Yurubta reer galbeedka, qolooyinka asaga oo saaxiibka leeyahay in laga mamnuuci doono, wixii hanti dibadaha u yaalna la xayiri doono. Marka arrintaas waxay ku noqon doontaa culeys labada dhinacba. Waxaa la arki doonaa qaabka Maraykanka u xayiro iyo dadka shakhsiyaadka uu ka soo saarto oo ku dhawaaqi doono inuu xayiraad saari doono, Frogod.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan dhexda kaga jiraa ee dowladda Ethiopia. Haddii aan yara dul istaagno, waxa uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia iyo weliba madaxa ugu sarreeya ciidamada waa Birhanu Jula ayaa maanta waxay u soo xidhaan ciidamo loogu magac daray Cuba, kuwaasi oo ka qalin jabiya duleedka webiga Abay. Waa meeshii khilaafka uu ka taagnaa ee in dhawaalaba dowladda Masar ay diidanayday. Arrintan ayaa waxaan ka wareysanay saaxiibkay Shida oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia.
Aad iyo aad baad Axmed u mahadsan tahay. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed iyo taliyaha militariga dalka Ethiopia General Birhanu Jula ayaa maanta waxay tababar u soo xidheen ciidamo aad u tiro badan oo loogu magac daray ciidamada Kuuba ama ciidamada ilaalinta madax banaanida dalweynaha Ethiopia. Hase yeeshee arrintaas waxaad moodaa gebi ahaanba inayna ka turjumaynin midnimada dalka Ethiopia iyo qorshihii laisla qaatay ee ahaa inay ciidamada la kala dirayo Liyu Booliska ama laguna noqon doonaan ciidamada militariga dalka Ethiopia, dibna ay ugu xubsiiban doonaan militariga dalka Ethiopia. Iyadoo arrintan ay fajac ku noqotay dad aad u tiro badan oo dalweynaha Ethiopia ku nool ama qoomiyadaha kaleba aan ahayn qoomiyaddan Oromada ee hadda xilka haysa. Ciidamadan waa ciidamo aad u tiro badan, lagu qiyaasay ugu yaraan 10,000 oo askari, lana garan waayo goorta la qoray iyo deegaanada laga qoray, ayadoo qoomiyadda Axmaarada ay gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay kala diridda Liyu Booliska. Soomaaliduna ayadu tahayba dee qolo iska cabsanayso, iyadoo markasta goondhab u ah kolba ciddii shaati u xidhatana ee u shaaliqaynaysa ay yihiin. Hase yeeshee waxaa la yaab iyo lama filaan noqday waxa isku soo aadiyey Liyu Boolis uniformka laga dhigayo iyo ciidamo cusub oo la leeyahay intaasoo bilood ayay tababar soo qaadanayaan, maanta ayay qalinjabinayaan. Waana ciidamada Kuuba, waa ciidamada ilaalinta madax banaanida dalweynaha Ethiopia, waa ciidamo kayda oo muddo badan xariisnaa. Ciidamadaasi yay matalaan, xagge laga soo qoray? Ciidamada Liyu Booliska markii la kala diray, qorshaha lagu kala diray ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa inay ciidamadaasi noqon doonaan ciidamada kaydka, ciidamada magacan hadda loo bixiyo Kuuba, ciidamada Liyu Booliska ayaa loo qorsheeyay inay noqdaan oo guud ahaan dowlad deegaanada intee laga soo kala guro oo mar kale tareerin ballaadhan loo furo oo ay tababar galaan, ay halkaasi markay ku qalin jebiyaan ayagoo militariga dalka Ethiopia oo matala guud ahaan qoomiyadaha dalka Ethiopia ay qolo walba iska dhex arki doonto, qolo walba ka dhex muuqan doonto, qolo walba ay ku qanacsanaan doonto inuu ciidankooda uniformka qaranka sido difaaci doono deegaanadooda uu ka mid yahay ama ciidamada qaranka uu ka mid yahay. Hase yeeshee arrintaas waxaad moodaa gebi ahaanba inayna ka mid ahayn ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa Axmaarada, kuwa Canfarta, guud ahaan qoomiyadaha kale dalka Ethiopia in ayna ka mid ahayn arrintaas moodaa. Sidoo kale waxaa qorshe mudan inay ciidamada loo jeeda kala dirka Liyu Booliska ama gebi ahaanba loo jeedo inay yihiin ciidamada Soomaalida. Waxaa la sheegay inay dalweynaha Ethiopia waayo badan ama siyaasiyiinta dalka Ethiopia ay muddo badan u soo dhutinayeen si ciidanka Soomaalida loo kala diri lahaa. Ciidanka Soomaalida waxay noqdeen tuka cambaar leh oo ka dhex muuqda dalweynaha Ethiopia. Waxaa la ogyahay Ethiopia waa qoomiyado aad ugu yaraan 9 qowmiyadood ugu awooda badan inta badan. Ciidamada Oromada waa ciidamada koowaad ugu awooda badan baa la yidhi, kuwa Axmaarada waa lambar 2, saddexaad waa Soomaalida. Maxaa Soomaalida kaliya Ethiopiaanka tusa in la kala diro? Marka ciidanka Soomaalida laba qorshe ayaa loo dejiyey. Ciidanka Soomaalida waa sida ay siyaasiyiinta inta badan taxliiliya siyaasadda dalka Ethiopia. Qorshahan qorshe horta waxaa markiisa ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo siyaasiyiinta uu wax ka weydiiyey siyaasadda Ethiopia ayaa soo qorsheeyey.
Shidow.
Aan kaaga dhaco ayaa qorshe weyn oo la soo diyaariyey baa. Qorshahaasi si Soomaalida loogu qanciyo waxaa meeshaasi goobjoog ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliyihii Liyu Booliska ee hore waqti hore Xaaji Tur ayaa arrintan qorshahan yaa goobjoog goobta ka ciidamada Liyu Booliska lagu go'aamiyey in lagu kala tiro. Hase yeeshee sawirada la keenay waxay Axmaaro, Oromo iyo qowmiyadaha dalka Ethiopia oo dhan yaa markhaati ka ah. Hase yeeshee waxaan Soomaalida baa lagu qancinayay. Maad guddi waxaa la magacaabay ciidanka kala dirka, hal nin oo Soomaali laguma soo darin.
Waxaa caddaynaysa inay Soomaalida oo keliya la kala dirayo. Ninkan Soomaaliga haddii lagu soo daro, markii la booqanayo Oromiya, Axmaare la booqanayo, meesha Liyu Booliska lagu kala dirayo ama goobaha laiskugu keeno ee ciidamadaasi tareerika loogu qabanayo ama samanaaradu ay ka soconayaan, yaa Soomaali lagu dhex arki lahaa? Ninkaa Soomaaliga wuxuu ka turjumi lahaa inay Axmaara intaasoo liistiga ciidanka Liyu Booliska lasoo gudbiyey, intaasoo kun ay ahaayeen, intaasoo maalmood hubkoodii la wareejiyey, wasaaradda gaashaandhigga lagu wareejiyey, ciidamadii intaas ay ku intaasoo tira ah ay ku beereen militariga, intaasoo tira ay booliska ku beereen, intaasoo tira ay ku beereen ciidamada asluubta. Marka Soomaali gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Waxaa la rabaa in Axmaarada loo tago, hoosta lagaga qoslo, hoos u dhiga ciidamadiina shanqadhooda, wayna joogaan ciidamada xeryihiina inoo joogaan, maalinkaad u baahataan, maalinka la soo weerar way diyaarsan yihiin. Oromada sidoo kale, Canfarta sidoo kale, qowmiyadka sidoo kale. Laakiin waxaa la rabaa markii gobollada ka hadlay in Axmaarada lagu bilaabo Soomaalida, Soomaalida waxaas lagu qancinaya. Maalinkii deegaanka Soomaalida yimaadaan, ciidamada Liyu Booliska listigooda soo gudbiyaa le, waa kan listigoodii, haye hubkoodii baa la rabaa, wasaaradda gaashaandhigga ay rabto, uniformkoodii baa la rabaa, budgetkoodina total waaba la jarayaaba. Laakiin Axmaarada budgetkooda wuu socon, Oromada wuu socon, Canfarta wuu socon, mishaaroodkooda wuu socon, halkaas ku haya. Midda kale xasuusta mudan maxaa waaye? Hogaankii nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee kursiga nabadda ku fadhiyey ee ciidanka Liyu Booliska ay hoos imanayeen ayaa si waxa uu hadlay lama filaan oo dadka Soomaalida cajab ku noqotay. Nin ma aragtay weliga asagoo isku makhraati furaya shaqadiisii baa laleeyahay waa la kala diray, uu hogaanka nabadgelyo ku ah, haddana wuxuu leeyahay ciidanka Liyu Booliska in la kala diro go'aankooda wuu soo dhamaaday.
Shidow
Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed fajac iyo lama filaan ku noqotay. Waxaan leenahay ceeb ceeb calayka baan leenahay. Waa nin shaqadiisa gooy oo gebi ahaanba aad moodid inuu wax uu matala aan la garanayn.
Shidow waa
Marka xaaladaas waa xaalad aad u adag. Ciidanka Liyu Booliska waa la daabulay hadda, waxaa loo daabulay galbeedka sida dowlad deegaanka Soomaalida, waa galbeedka ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa xuduudeeda. Waxaa halkaasi loo geeyay inuu askarigaasi baxsan karin, qori uun la baxsan karin, dhul aan la mari karin baa dhulkaas ku yaala. Waa in diri dhaba laga soo wareego, ma mari karo ciidankaasi. Hubka intay la dhaqaaqaan kuma soo dhaqaaqan, dhexda loo galo military Ethiopia la dhihi ciidanka way soo dhaqaaqeen, amar diiday sameeyeen, dhexda u gal, la dagaalama ama laaya la dhihi karaa. Waa shirqool. Waxaa loo dhaafiyay Qoraxay, Dhagax Buuri ilaa xuduudan looga daabulayo. Waxaa weeye ciidankaas in halkaa loogu hanjabo, la wareegay, ciidamada Ethiopiana loo keeno, dhiga hubka inagoo qaaqaawan kaga baxan la dhaha waayo. Waxaan waa qorshe halis ah. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay u istaagto, ciidamaduna ay difaacaan, ciidamaduna ay jimaayeen, awood ciidan ay dagaalka duurka ay galaan oo Mustafa Maxamed Cumar sharciga la horkeena loo baahan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan dhexda kaga jiraya. Waxaa jira warar iyo xoga soo baxaya. Dhowaan waxaa jiray in madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba midka Jabuuti iyo ka Ethiopia ay dhowaan ku kulmeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa la tilmaamaya in madaxweynaha dalka Kenya uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in dib loo soo celiyo kiiskii badda ee dhowaan ay qalinka ku duugtay maxkamadda Heeg ee dambiyada dagaalka, taasi oo loo xukumay dalka Soomaaliya. Haddaba Xasan waxyaabaha uu ka yidhi iyo qorshahan waxaa soo cusboonaysiiyey ayaan ka wareysanay Gooni oo inta badan indhaha ku haya xaaladahaasi. Gooni, maxaa soo cusboonaaday?
Horta arrintan waxaa qoray wargeysyo caalami ah, waxayna sheegeen in markii madaxweynaha William Ruto oo ku sugnaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya inuu ka codsaday in kiiskii badda dib loo soo celiyo, maadaama madaxweynihii hore ee Uhuru oo dhacay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona oo dhacay, in dib loo soo celiyo kiiskii, wadahadalayna dib loo sii furo. Xashim wuxuu sheegay kiiskaas in la laabay oo laga gudbay, dib dambena aan macnaha loo sii furi doonin. Maxkamadda go'aan ka gaartay kiiskaasi, arrimahaasna isuguma imaan karno ayuu yidhi. Marka saas ayaa go'aanka lagu gaaray. Madaxweynaha waa lagu dayay laakiin wuu diiday. Marka ninkan waa madaxweyne Xasan Maxamed, waa ninkii marka hore badda kiiska geeyey, maxaa la yihahdaa, maxkamadda Heeg. Marka inuu ku dayo rabay Ruto, waana socon weysay. Marka waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho oo shir ku qabtay shalay oo Jimco ahayd, wuxuuna sheegay in sargaal kasta oo macnaha shabaabka la shaqeeyo in aragti lagu tooga doono. Taasna ayadana shalay ayuu ku dhawaaqay, sababtoo wuxuu sheegay in saraakiisha dowladda ku jira ee shabaabka la shaqeeyo aan loo adkeysan karin, maxkamadna lama geyn doono yiri, si toos ayaa loo toogan doonaa. Waxaa kaloo laga mamnuuca hubka magaalada Muqdisho, ka ganacsiga hubka noocyadiisa kala duwan, baabuurta waaweyn in lagu socdo magaalada. Waxaa kaloo laga mamnuuca magaalada in laga ganacsado dharka tuutaha ah, inaan la soo deji karin baabuurta cabdibilaasha. Howlahaas oo dhan waa la joojiyey. Madaxweynaha isbeddel weyn ayuu wadaa Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijkeena Faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.